Cameynay naqdaan culumadiineed ku caanaya cabii waxaanay kuma cashaynaa. Caafimaad ilaahowna siicay meetaa cudurka ma duraantooyinkan wou cabsanayaa. Walbaari ay tamow maalintow calawa tiiraayay ee caaya nuur wadi jireen ciidan wixii jooga. Hadowna duulaanka dhaarula caraabaya Warsangeli calaad waxau ahay niman la owyaaya caada lagu yiqiinaa jirtoon ciduna moogey. Ay carunkiisu meehow ku baxa wow cabiranaya carradana waxaa lagu fadhaa caarad waramaad. Ee caafimaad ilaahowna siicay miyaataa cudurka maduraantooyinka wow cabsanayaa. Ewelbasa ciyaalkii gadiid dhala ratigii lama cufleeyaane haddaan dibigi ciiraha lahay ciduba diiday. Cijaajiirka roon waa waxaa ku ciladoogdeena lamadii cadiinta u badnayd coodka xoolaha haddaan curadkii laga qaadi karin ciribtunaydiid. Haddaan curadka laga qaadi karin ciribtunay diiday ee carunkii laga daadi jira ciidda laga dhuuray adowgiininoo guuleraan caynka ku haya. Ee caafimaad ilaahowna siicay miyaataa cudurka maduraantooyinka ku cabsanayaa. Ewelbasa lama arkaa. Ewel gurigeeda ka bilaabata marti ma soortaa la yidhi. Ewelba haddoo ismaqlaa mudulo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel walbaad joogtaan.
Intaan beled mudaysayay Muqdishaa weyneed intaan beled mudaysayay ay Muqdishaa weyneed intaan beled mudaysaaya maan yadaa waa u weyneed intii biyo magaadaada ay markabaa u xoog badan intay bira ka muuqdaan madaxweyne Soomaaliyo magacyo taariikhlana Maxamuud Igaarkow dhalaagu macaan.
Waa walaalkiinii, waa saaxiibkiinii, waa Cabdicasiis oo idin leh meel walbaad joogtaan jimco wanaagsan.
Mudulooday haddoo ismaaqlo mudulo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya.
La yidhi miinka quraan dhiga waayo madabka waa u mireen dadkuna waa rabbigay waxaada moodaa saarina markaasi hormaraayo balaalwaalaa la yidhaaha maasaliilda bigiita miinka balaanka gabyaha aniga muka qurxoone Afgooye.
Waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij muhiim ah. Qof walba oo beesha Hawiya, gaar ahaan Mudulooda, inay dhegihiisa ku maqlaanaan rabaa ama indhihiisa ku arko waxaan halkaan ka dhahayo. Qof walbaan ku dhaha, qof walba meeshiisa ha ugu tagto.
Waxaa la yidhi muka qurxoone Afgooye tiyan mareegya mabaax Muqdisho meel la yidhaaya magaaladii Mahadaay intii martuu moyda wax saarta.
Waa idin salaama khiyaarta. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrin yaroo muhiim oo xasaasiya, daruuri ah. Horta Ilaahay laba walxaato iskukaama daro, laba walxaato Ilaahay isku kaama darayo, taas waa la ogaaday. Wuxuusan Ilaahay isku kaa daraynin magaga iyo tirada inuu Ilaahay inuu ku siiyo magag iyo tira, inuu Ilaahay ku siiyo ee dhul weyno inuu Ilaahay ku siiyo dhul weyn oo fiican oo qiimo leh inuu Ilaahay ku siiyo, iyo inuu talo isku kaa daro, taasi waa iyadana maaragtay ma dhacayso. Marka Ilaahay ciddeeda wuxuu siiyey dhul iyo magag iyo tiroo siiyey, laakiin tayadii, taladii iyo tayadii yaa ka maqan, taladii iyo tayadii yaa ka maqan. Soomaaliya waxay ku soo biyo shubatay, calaykum salaam, Soomaaliya waxay ku soo biyo shubatay in 4.5 ama qabiil ama habka sharciga Soomaaliya wax lagu qaybsado inuu yahay qabiil wax lagu qaybsado. Waxaa macnaha kuraasta Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya lagu qaybsadaa qabiil. Waa dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka talisa, aan dhahana Mudulood meelo fiicana laga siiyey, waxyaabo muhiima waa laga siiyey oo dadka kale xataa laga qadiya waa dhihi karaa. Laakiin meesh sida oo maanta Hiraab ama Mudulood u dilan yahay weli taariikhda Soomaaliya ma soo marin. Weli taariikhda Soomaaliya xurnimadii inta la qaatay ilaa abtina haadaa ma jirto sida uu u dilan yahay. Ko waxaan ku soo qaadayaa 75, 80% waxaad degtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ninka kuu talinaya waa la soo magacaabaa. Beri waxaa kuu imaanaya nin Jarmal joogo oo kafee ku cabayo ama safiirka Jarmalka u fadhiya Yurub oo dhan ayaa beri lagu soo magacaabaa. Markaasaa lagu leeyahay kaale imaw gobolka Banaadir ee ka taliya la leeyahay. Marka ninkii kuu tali lahayba waa laguu soo magacaabaya. Marka nin laguu soo magacaabo beri laga qaadi karana, adiga taladaada muxuu noqon karaa? Maxaa tahay horta adigu shaksiyan sidaada maxaa tahay? Laakiin waxaad xoog leedahay oo aad xoog leedahay oo xooggaaga dhan imaanaya markii Cabdicasiis madaxweyne noqdo ama macnaha Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, waa isu soo tubaysiin idinkoo magag badanaad macnaha Daljirka daasoo soo fadhiisaysiin, asaa soo wada istaagaysiin, asaa waxaa leediin carwaakaas ay hana taabto, asaa soo shirbaysiin, asaa intaa biro qabsatiin, asaa digdig digdig aa soo dhehaysiin. Waxaa maqli jiray doqontu walaalkeeday ka adag tahay. Doqontu sideedaba walaalkeed uunbay xoog u leedahay. Doqonta sideedaba walaalkeed keliya uuleydu waxaa la yidhi hal ilay leedahay, halkii ilna walaalkeeday ku aragtaa mugta, halka il ay qabta walaalkeeday ku aragtaa, wax il kale oo ay qabta ma jirto uuley. Marka waxaan rabaa dadka mahan ka buuxo qaarkood maanta calooshooda si fiican u dareemay ee cuqdada ay dishay. Anigu runtii alxamdulilah nin cuqdadi hayso ama cuqdad lala misaali karo horta maaha. Anigu waxayga cududeyda xoog iyo cududeyda iyo awooddeydaan ku dhacsanaya. Waxay tabari idaysoba Xaradheeraan degaa, carifka Xaradheeraan degaa. Waxay tabar ii dayso ii dayrisa ma ahane, wixii Ilaahay ii saqiro xooggayga ah waa soo dhacsan karaa anigu. La isku gaman maayo dadku in runta la isku sheego way fiican tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowaada. Sababtoo ah marka uu Daahir Cali Sow qaylinayo waa marka uu macnaha Hebar Gidir gaar ahaan Sacad markay wax ka maqan yahay, wuu soo fadhiisanayaa, wuu qaylinayaa mugta. Ninka marka uu waxa uu qaba tabanayo, reerkiisii waxa ka maqan tabanayo, ceeb uma arka anigu. Laakiin waxaan u arkaa doqonnimo ah ninka marka uu walaalkii wax noqda toban meeyo qofood intay u soo saftaan soo dudayo ee soo horkacayo ee aanan ujeedkoodii iyo hadafkoodii in jaranjaro laga dhigta maahane aan dadnimo kale lahayn. Oo walaalkood markuu xilka qabto intay isa soo Safaan macnaha lasoo inti lasoo shitaanaa waxaa la leeyahay war ninkan kaalay aan ku shiribne, isbeddel doon baynu nahay, isbeddel doon baan rabnaa. Maaragtay halkaa dowladda xumo Xasan Sheekh hogaami kaalay naga dhacsha kaalay maxaa intay soo saftaan. Aawa raggii soo safanay, aawa raggii soo safan jiray ee gacmaha iswada haystay ee ayagoo gacmaha is haysta oo isbeddel doon aan rabnaa dhahaya, raggii aaway? Where is aawa raggii maanta? Aawa dadkiasi? Marka anigu masajarka waa ka tuura, weligaaba soo wactan. Ani mobilkeyga isnoo busy ba, laakiin waxaan kaa maqlayaa daatada kombyuutarkan kaa maqlayaa. Filinkaas barnaamijkaas mar raaciray qofka soo wactamayo daatada kombyuutarkaa ka wactamaysaa. Walaashay xalayma ayagay u taalaa, laakiin waxaan kuu sheegaa ciddaan cidda taydaa oo ree aabbaheeya oo aniga aan ka dhashay ayagaa xoog isku leh, ayagaa xoog isku leh, ayagaa isku leh dhabar isku leh, ayagaa duud isku leh. Cadow dad kale ma lahan, ummad kale ma qabaan. Aniga maantada halkan taagana oo inta yaroo inta aan talada dadka ugu gudbinayo, dadkaygaa ii diidan, anigu dadkaygaa ii diidan inaan dhibaatadan waxaan jira aan ka hadlo. Aniga dadkaygaa ii diidan. Maxaa dad kale ka shasanaynaa marka? Maxaa dad kale aan ka waa dulmiga iyo xaqdarrada iyo xuquuq darrada lagu hayo iyo canshuurtoodii laga qaadayo. Waxaa leeyahay maxaa kaa gala aryaa? Aryaa ma ka aamustido yo aryaa ingaarteeda ma rabtaa? Aryaa wax makuu sheega? Arka fadhiis aa laygu hayaa. Wallahi runtii laysku sheegaa fiican mugta. Ciddaan ree aabbaheeya duud weyn reer dudaaya ani i weydiiyey, wallaahi bilaahi tallaahi indhaan ayaga ahayn isku maqal ma laha. Ayagaa is arko, ayagaa is ficlo, ayagaa is arko. Dadna ma aha meele dadnimo iyo damiir iyo dareenna dhaqashana ma laha. Gobolka Banaadir waa la soo magacaaba, waa laga qaada. Duq degmo waa loo soo magacaaba, waa laga qaada. Degmayaashiid waa lasoo magacaaba, waa laga qaadaa. Diaspora Wardhigile waa lasoo magacaaba, waa laga qaada. Kaaraan waa lasoo magacaaba, waa laga qaada. Hodan waa lasoo magacaaba, waa laga. Wax allaala iyo wax ay ku tooran yihiin aniga hadda Cabdicasiis Maxamed Geedi laga qoro, wallahi inaysi jira. War dadku waxay ka bisil yihiin inaad adigu codkaagii muujisaa. Horta isku duubnaani inay dhacdaa inaad dadkaaga inta isku timaada isku duubnaataan oo aad tirahdaan war annagu waxaasaanu rabnaa ma muuji wayn. I think one day Hadday soo mudaaharaadaan, soo baxaan, wallaahi bilaahi tallaahi, koonfurta Soomaaliya sheegay, Soomaaliya o dhanaa girgilayso. Hadday soo mudaaharaadaan, soo baxaan oy dhahaan: "Annagu miyaanan dad ahayn? Annagu miyaanan deegaankeena maamulan karin? Annagu miyaan isdooran karin?" One day waaya, half day, xataa half day, maalin nuskeed, maalin nuskeed, to 8 o'clock morning ilaa 12-ka duhurnimo keliya, waa 3 hours. Intaas keliya hadday soo baxaan ee meediyada dhan ay arkaan ayagoo baha inta soo shirbaan baahidoodii iyo taladoodii caddaynaya, wallaahi CNN-ka Maraykanka, Washington DC aa laga daawanaa, Washington DC aa laga daawanaa. Waxaa leeyahay lot of the people, my children, 100,000, 100,000 oo qofooda isku soo baxday Muqdisho maanta dili. Oh my God, maxaa filan kartaan marka? Inaad dhiishiina laydinku cashuuro, inaad dhiishiina laydinku bahdilo, inaad macnaha maxogiina iyo caas cooskiini iyo qashi iyo qoryahaad keenayseen suuqa laydinkugu canshuuro, dekadihiini lacagta la qaato, la dhaco, diyaarado lagu kor raaraaco. War dadnimadiini 2017da marayna. Ma joogtiin maalintaad jaahilkeedan, ma joogtiin maalintaadan waxba qori karina, ma joogtiin maalinta maanta waxaad taagantihiin maalinta qalin iyo jaase iyo kombyuutar baad taqaanaan. Waxaad taqaanaa si wax loo ablagarayaa taqaanaan, waxaad taqaanaa si wax loo qoraa taqaanaan, waxaad taqaanaa si aad macnaha rumeediida caalamka loola hadlaa taqaanaan. Laakiin ninkii idinkula hadli lahaa ee caalamkii saaxiibo badan Soomaaliya u samayn lahaa oo walaalkiina ahaa, idinku idinka dhashay, idinkaa cadow ku noqoteen. Habeen walba waxaad ka shiri jirteen sidaa ninkan walaalkiina u ridi leedeen. Habeen walba waxaad ku xaminaysaan ciddaan ree aabbaheen reefaanaayo waay reer waxyaabo baas oo kale ayaad isku xamisaan, isku xuntantaan. Aniga waan ogahay xan baas iyo waxyaabo baasaad xantiina hoosta ka wadataan. Isxanta, isfiirsha, idinku is arka, xoog kala ah lahaanina. Laakiin Hirshabeelena madaxweyne ku-xigeen ka ahaw, Hirshabeelena madaxweyne ku-xigeen ka ahaw. Wasiiradii lasoo magacaababa macnaha runaantii gugundhaba ha hor istaago, gugundhaba ha yidhaahdo: "No, annaga haddaanan wasiirana laga dhigayn Hirshabeelle waxba kama soconayaan." Macal madaxweynaha baxaya, xawaadlaha ah waa baxaya, meeshaasna ha laguu fadhiyo, gugundhabaha kuu fadhiisto, Baadacadda iyo jijeelaha kuu fadhiistaan iyo macnaha Gaaljecel ee macnaha waxaad tidhaahdaba ha ku idhahaan no vita la soo saaro. Galmudugaa kuu soo hartay marka, Galmudugaa kuu soo hartay. Galmudug walaalaheena, ehelkeena qara waa soo dhaweyna, nidaamkooda iyo tribshbliinkooda waan aqbalnay. Ayagu inay heshiiyaanoo ayaga midoobaanoo caasimadda Dhuusamareeb laga dhiga, ninka ugu horreeya u ololeynaya Cali Geedi Shidooro, Cabdulaahi Geedi Shidooro ah. Cabdulaahi Geedi Shidooro waa nin reer Mareega, waa nin reer Ceeldheera, waa nin macnaha waa nin macnaha Galgaduuda. Waxaana idin sheegaya oon runtii idin taabsiinaya wararka xanta oo brobagandada qaarkood la soo gelinayo oo la leeyaha beelaha Ahlu Sunna Waljamaaca waxay wax u qaybsanaysaa inay Hiraab ama Madarkicis ay 15 xubnood qaataan, inay macnaha Dir 7 qaadato, inuu Mareexaana 7 qaato. Bal kitaabka iyo aayadda qoraysa ii sheega. Bal kitaabka iyo aayadda qoraysaan rabaa meesha laga soo heli karo meesha Dir 7 xubnood ku helo oo beesha Abgaalo waxay isla yaraankii ah oo uusan waxba ku helaynin. Kitaabka qorayaan u baahana, sababtoo ah Dir Xiraaley ka degtaa gobolada dhexe. Xiraale Waxayslana wuxuu ka degaa Xiraale, 10 jibaarkeeduu ka degaa. Marka hal Xiraale waa hal magaalo, laakiin 10 jibaarkeeduu ka degaa, 10 jibaarkeeda dhulka Waceeslaha dega markii square lagu sameeyo, la cabiro, markii la cabiro oo square kulligiis marka la isku wada daro, 3000, 4000 oo kilomitr, 4000, 2000 oo macnaa kilomitr square waaya. Sidaas marka square, not only 2 kilomitr oo direct maaya, dadka yaana qalad la isku fahansiinin. Marka runta loo hadlo, 1000 iyo dhowr kilomitr oo square uu degaa. Xaqiiqda dhabta marka loo hadlo, waxaan ka soo bilaabayaa Maray Suuley. Maray Suuley ninkii tagaa yaqaano. Waxaan ku xijinayaa Baraagta Macalinka, waxaan ku xijinayaa Masagawaay, waxaan ku xijinayaa Bilquban, waxaan ku xijinayaa Cali Yabaal baan ku xijinayaa, waxaan ku xijinayaa Waxaan ku Coos Weynaan ku xijinaya, waxaan ku xijinaya Budbud baan ku xijinaya, waxaan ku xijinaya Ceeldheer baan ku xijinaya, waxaan ku xijinayaa cirifka Xaradheeraan ku xijinaya. Xaradheere, magaalada Xaradheere 35% anaa dego. 35% marka loo qeybiyo anaa dego. Cirifka Xaradheere bannaankeeda, xeebta ilaa deexda Waaxweyn ha sheegin, qof kaloo igula soo degi karto jaaji ahan ma jirto. Xataa Habargidir lama degto. Ilaa xirifka Xaradheere ilaa xeebta dhinacaas Hobyo afkeeda ka gelayso. Hobyo marka meesha ninkayga meesha Cardoof la yidhaahdo uu ku duugnaa, marka saa loo abbaaro Hobyo qoriga aakaha gaarayo, Hobyo qoriga aakaha gaarayo. Wallaahi ninka noocaasa waxaa la leeyahay Galmudug waxba kuma laha, Galmudug codad tirisa kuma laha. Markaad sabartaa macnaheedu ma aha inaad baqayso, markaad sabartaa macnaheedu ma aha inaad cabsanayso. Marka waxaan ku soo degi lahaa xagga qorax dhac ilaa qoraxsin, qorax dhac ilaa qoraxsin. Muduloodo waxaad tahay Soomaali maanta nothing, eber baad tahay, eber. Yarisoo waa ku matelo iyo Ducaalo af Soomaaliga Ilaahay ka oo ka noqday waa ka arladan yahay. Labadaas ninaa ku matalaan oo magac dowlad Villa Soomaaliya kaaga jiraan iyo duq magaalo lasoo magacaabo Taabid la yidhaahdo. Runtaa la abbaaraya, xaqiiqdaa la istaabanaya. Anigu waa inay nicmo helaan Galmudug, ay barwaaqo hesh. Anigu waxaan aaminsan ilaa doo barwaaqo siiyo inaa ahay ninka ugu deegaanka marka la yidhahdo Habargidir deegaankay degto ninka ku soo xiga inaa anigu ah. Markay Galmudug noqoto deegaan dhul ah, inta Galmudug ay ku fadhido ninka iga dhulka badan, iga dhul badan waa Habargidir. In la isku qirto runta way fiican tahay. Ninka iga dhul badan, dhul weyne haddii la yidhahdo Galmudug, Galmudug haddii la yidhahdo waa Habargidir. Habargidir oo kumbaleeda waay. Xataa haddii la Habargidir la kala qaado waa ka badanaa qaarkood, laakiin markay kumbaleed tahay aniga Habargidir waa iga dhul badan tahay markii Galmudug la yidhahdo. Laakiin nin kale oo iga dhul badan Galmudug kuma jiro, Galmudug kuma jiro. Nin iga dhul weyn, iga dhul masaaxad badan, iga dhul weyn, iga daaqsi weyn, iga xeeb dheer Galmudug haddii laga soo helo, hooyaday haan biyo ahee foolatay. Nin rag ma foolana. Waan u soo dhacayaa marka sida loogu gudbi lahaa. Good question one, su-aal fiican ay weydiisay, su-aal fiican oo tayo lahaad ay weydiisay. Kow, horta runtii ciddaan ree aabbahay toofiiqda Allah waafajiyo, toofiiqda inuu Ilaahay waafajiyo aan iskugu ducayno horta. Labo, horta inay nolosha isku oggolaadaan horta. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad odayaala nabadoona ah oo isqaban kara oo dadkoodana qaban kara, ayagana isqaban kara, inuu Ilaahay horta ciddeeda u baxsho, inuu Ilaahay ciddeeyda u baxsho. Sababtoo ah mas-uulkoodii qiimaha lahaba doofaar xumo ina liita oo ducuf ah ayaa soo horkacaya oo dhahay aryaa halkaana, arya halkaa eberwa naga tuura, naga baxsh, halkaana argixisoo wata, halkaana meel naga dhiga, halkaa naga daaya. Beri intoo joogaa marka lost kulligood social mediada ku jiraan, dibadday soo wada carareen. Aw nimankii shaalalka waaweyn watay, nimankii shaalalka waaweyn intay ku soo xirteen Daljirka Daadsoon dhex wareegaya, aaway? Wheres halkay joogaan? Social mediada qaarkood kula jiraan. Meeshaasay dadnimo iyo damiir iyo dadnimo ka taagan yihiin, dareenna meeshaasay ka taagan yihiin. Haddaad shalay isa sharaxday, haddaad shalay xil rabtay soo weyday, weli dalka stiil, dalkii tag, dalkii joog, dalka wax u qabo. Laakiin markaa madax noqda keliyaan dadka wax macnaha markaas ma rabo inuu dalka wax u qabto. Markuu madax noqdo macnaheedu waxa waay markaa madaxda noqdana inaan wax cunaan rabaa waay, inaan wax cunaan rabaa. Inaa abti aadan kuu salaamiya, ina Faarax Weliya Cadow Sindika soo dhawow walaashay Amiisha, inaa gabadha eedaday. Marka ciddaa maanta cidda ree aabbaheeyaan runta rabaa inaan u sheego.
Ciddaan ree aabbahe inay soo hoydaanay ku fiican yihiin, inay soo hoydaan. Waa soo hoyatay haddii la yidhaha, alxamdulilah taagana. Maanta heerkaasaa taagan, adduunka labaa hormaray, 2018-kaa maraysa. Cod ma lihid, void ma lihid. Xilka u sarreeyay Hirshabeelle xawaalaa lahaa la yidhi, waa la qoondey. See ku dhace adigu? Tanaasul iyo sabar iyo dulqaad, okay, tanaasul iyo sabar iyo dulqaad, laakiin election ay gaaraysaa. Election markay gaartaa ma ahan tanaasul iyo sabar iyo dulqaad, nin walba iyo kartidiisa iyo codkiisa meesha u gaarsiiyo. Tanaasul iyo sabar iyo dulqaad waxa waa marka geedka hoostiisii la fadhiyo ee odayaashu garta ayagoo le dhahaya, annaga walaalaheen waa ka gardarna, waxaalaan sii heena, ayagoo og inay gar leeyihiin. Waa xaal mastuur baa la yidhahdaa. Waxa waaye waa wanaajis waay, walaalkaa ibiisun kaa xumaanin waay. Waxyaabo qaar laysku maslixin jira, ma ahan siyaasadda in la soo geliyo. Galmudug waxaa ka tahay, Galmudug horta waxa waa tuka cambaarlaanka. Galmudug waxa aan ka ahay duqmaga, macnaha jo madaxweyne ku-xigeen kama ihi, madaxweyne warkiisa dhaaf, guddoomiye baarlamaanna kama ihi. Horta halkaasaa Galmudug ka taagana anigu, inaan runta laysku sheegaa fiicane. Galmudug halkaasaan ka taagana, laakiin waxaa igu jirta war uun mar leemay xaaladda degto, mar leemay Soomaali meelay cod wax iskugu darsato oo sanduuqoodii la gaaro, maa sugtidaan taagana. Meerka marka aad macnaha runta aad sabarka iyo dulqaadka aad badisaa, dad nacasta iyo doqonka iyo daciifka waxay kuu arkayaan inaad baqayso, inaad cabsanayso. Ninka maanta aniga Galmudug igu inkira, waxaa aaminsanahay tomorrow hadduu xoogga u saamaxayo inuu Mareeg teendho ka dhisto, teendho inuu Mareeg inta yimaado oo macnaha qasri ka dhisto oo si oo macnaha Ingiriis gumeysi camal ah. Warmaniyahow, adiga waa midabka iyo madabka iyo diinta iyo dhiiggaa ila wadaagtaahe. Gaal cad oo Puntland laga soo diray berigii hore ee Cali Yuusuf soo diraan, aniga aan dhulka u aasay, aan macnaha mudac iyo cirb cirb iyo macnaha iyo waran aan dhulka ugu dhigay meeshaasaan aan xataa sayidka ciidankiisii, meesh sayidkii Daraawiishta ciidankiisa hobyaan ku laayay anigu, cirifka Xara Dheeraan ku laayay anigu. Anigu ahaan taariikhdan ka hadlaya, dadkayga taariikhdan ka hadlaya. Marka nin noocaasaan ahay anigu, nin noocaas markuu ana wax walboo dulqaada aan samaynayo, macnaheedu ma aha inaan baqayo anig, inaan cabsanaya ma aha. Laakiin marka ay walaalkaa daraf kaa haysto, kuwa xumoo adiga la keliya ku arkaya ee halkaas kaa haysta, mid kaloo adiga le wax kuu ogoleen oo halkaan kaaga dhegan yahay, adigu sidee marka aad rag kale iskaga dhici karta? Sidee ayaad rag kale la xifaaltami kartaa? Sidee ayaad macnaha runaantii Soomaali u hogaamin kartaa? Ilaa nin waxaaba jira cadow kalaba lahayn ama macnaa wax kalaba isdhigiisa qabanayn oo adiga indhahaaga qaban, adiga keliya ku arkaya, adiga keliya ku arkaya. Privatekaygu wada jiraan qaarkooda. Aniga waxaan ogah ninaan talnimay dalnimo aan ka shasanay walaalkay ah oo qiimo iyo sharaf isku meel ku wada dhalan. Waxaan aniga videoga ii share garay, aniga waa ku daymooha wir, waa ku fiirsaa, laakiin ku share garay maayo. Wallahi inaa been ka sheegeen, waa ila dhashay, isku xaafadaan nahay, isku meelaan kusoo wada kornay, dadkaasaan nahay. Waxaa dhibaysa Cabdicasiisa wax noqaayo, dadka dhibaysa xanuun ma aho. Marka aniga walaalkey oo wax noqaayo, anigu horta inaan ku farxay tahay, inaan ku farxo, aad ugu farxo walaalkey cizi iyo sharaf iyo karaamo inuu wax ku noqdo oo ummadaas ayagoo jeclay wax u noqdo, u hogaamiya. Aniga aad aan jecla wallahi, by honest to me, aad baa honest ugu ah. Inuu nin curadka Abgaalo wax noqdo honestiyaan ku ah, inuu dhaxaadkii Abgaalo wax noqdo honestiyaan ku ah, inuu Ciise Mudulood wax noqdo honestiyaan ku ah, inuu nin Moobleyno wax noqdo honestiyaan ku ah, inuu nin Wacdaan wax noqdo honestiyaan ku ah. Laakiin anigu maxaa honesty leegu noqon kara waay? Anigu maxaa honesty leegu aan waay? That's my question, that is my question. Su-aashaydu waa taa: ani maxaa honesty leegu aan waay? Ila anigu honesty baan ahay. Anigu Cali Mahdi, waxaan Cali Mahdi waqtigiisii waxaan dhabarka u dhigtay inta uu Abgaal furin ku jiray, nin iga furinti dheeraa furuntada laga soo bilaabo ceelka Yaaqshiid ku yaalo to ilaa 50 May hoosteeda, nin iiga badan oo ku jira maa jiro. Waryaa, runtaa la isku sheegaya, waryaada, nin iiga badan oo intaa fadhiista maa jiro. Waxaan ku dhahay ceelka Yaaqshiid Lafweyn agteeda, Hotel Toofiiq soo gudub, waddada Jaro Daa'uud soo gal, 50 May imaw hoosteeda. Ma raba, I forget it, waa iska iloobay, waa iska iloobay. Wax walba waxaa fiican waxaa ka qaangaartay inaad dib ugu laabato, ma fiicno.
Waxaad ka qaangaartaa inaad dib ugu noqotaa, waa laga qurux badan yahay. Laakiin markaa anigu walaalkay honesty ku ahay, ku faraxsan oo ku qanacsanahay inuu asagu enemy ii arko, waa ayaan darro waayo, aaday ayaan darro u tahay. Abgaal ma rabtaan, Mudulood ma rabtaan, caloosha ha isku furo Mudulood. Mudulood honesty ha ahaado, Mudulood laabta ha isku barxiyo, Mudulood laabta ha isku furo, waxa dulmiga dhexdiisaana ha iska baabi'iyo, ha iska dhammeeyo, ilamaa ay iska dhammeyn. Waxaa noqonaysaa madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle ah oo bar oo duka cambaarle camal madax ku-xigeen iyo duq magaalo lagu soo magacaabo beri lagaa raacdeeha iyo Galmudugoo waxbababa ka ahaynba. Taariikhdiina halkaasay maraysaa. Bacaadaa idin duugay, bacaadaa idin duugay, dadnimadii halkaasay maraysaa. Dad badan baa luuqa aan u jeedaa dhahaya Cabdi toobiga bedel, Cabdi nagadaa barnaamij. Runta xaqiiqda way fiican tahay. Intaan ugu jeedaa daatadeydaan ugu jeedaa, yaa ha gubanina inaa abti marka runta in adeeryaal marka runta la isku sheegayo yaa la xanuunsanin. Runta aan isku sheeg, nimaan run sheegin Soomaali waxay tirahdaa beena u keedsan, beena u keedsan. Aniga honest halkan waxaan ku ah, ama reer faanaya hala dhaho, ama reer iska badbadiya hala dhaho, ama wixii doona hala dhaho, laakiin ani markaan adiga honest kugu ahay, aniga macneeda maa inaan kaa baqay, laakiin waxaan waa walaalka, you are my brother. Adigu waxaa tahay walaalkay. Walaalku sidiisa waxaa la yidhahdaa halka guriga dhex fadhiya iyo halka wareega badan leh. Walaalnimada waxaa yaqaan halka wareega badan leh. Anigu adigu waxaad tahay xudunti, calooshiyaad tahay, calooshaa dhex degan tahay, indhaha taa kala furta walaalkaa lay aragtaa, laakiin anigu indhaha taa kala furo ummad kaleaan arkaa, ummad kale, dadyow kaleaan arkaa, dadyow kalea ii muuqda, ummado kaleaan la xifaaltama, dekadahoodaan la macaamila, xoolahoodaan la kala dhaqana. Haddii la isxogo la isdilana, macnaa halka geel haddii lasoo qabta caska dhaari, halkan geela tafaadha dheer lo lugaha beyga la iga dhaqaajiya, lo'da soo qabta. Maanta waa cadeysta pure ciddeeda toosaa idinkula hadlay. Pure, that's my pure. Haddaa idiin sheegaya, haddii coola la kala dhaco waxaan dhihi jira halkaa ama tafaah dhaadheer loo beyga laho geelaa halkaa halkaasa laga marsiiy. Asaa cid ila dhalatay oo Xuseen Kulmiye Afrax ka dhashay oo uu ka dhashay Janaal Daawuud Cabdulle Xirsi ka dhashay aa geelaya iska qaadan jiray berigaas. Ciddaas ree walaalaha geelaa iska qaadan jiray mugta. Marka hadda geelii waa barane, macnaha geelow leeyahay waa ogaane, geelayna iska dhaqeyna, hadda waa fiicannahay. Aadaan kuu salaama maadariskayga calaasha walaashay Nadar Natra. Aniga runtii waxaan aad ugu faraxsanaa dadka ehelkayga, dadkayga, my love peopleskayga inay wax noqdaan. Not inaa Cabdicasiis wax noqdo ma ah ujeedkayga, anigu wax noqdo ma ah, laakiin inay dadkaygii xuquuq helaanaan jecla, inay dadkaygii members ahaadaanaan jecla, inay dadkaygii codkoodii shaqeeyaan jecla, inay dadkaygii siday biibatayaasha u fadhiyaan u bubuuxaan oo ay macnaha jooyo ay codkoodii shaqaynaynin. Anigu taas ma jecli. Anigu waxaan jeclaa biibatadiina iyo baqaacyadiina fafadhiya, laakiin idinkoo ku fadhiya, idinkoo codkiina shaqaynay, idinkoo ninka isbasiiniga dhulka idiin nadiifinaya, idinka aad soo magacaabteen, idinka aad keensateen, idinku mushaarka guriga ninka waxaa walba waxaa rabaa dhulkiisa iyo dadkiisa asoo u shaqaynaya inuu gurigiisa ay ka muuqato. Bal qoomameeya. Anigu waan dareemi karaa odayaasha iga waaweyn, dadkii hore iga qiimaha oo mucaaradku ah dowladdii Xasan Sheekh, maanta inay qoomameynayaan, and I believe inay qoomameynayaan. Laakiin hal su'aal baan rabaa ciddan walaalahay ree ab bahayo heraab isku nahayo Madar Kicis inaan su'aalo. Hal su'aal oo muhiim ah aan rabaa. Soomaaliya, Soomaaliyada noocee ah ayaad rabtaan? Soomaaliya, Soomaaliya noocee ah ayaad rabtaan? Soomaaliya, dowladnimo Soomaaliyeed noocee ah ayaad rabtaan? Still 27 years we are tired. Waan wada daalnay, waan wada daalanay. Adiga waxaad ku ciraysatay qurbaha, walaalkay wuxuu ku bidaaraystay qurbaha, walaalkay, walaashay macnaha waxay ku waayeelowda ookiyaal ku qaadatay qurbaha. Marka adiga still ninkaaga Madar Kicis aan la hadlaya, gabadhaada Madar Kicis, Soomaalida aa rabtaan waa noocee? Dowladnimada aa rabtaan waa noocee? Inta tafaraaruqu jiro midnamaha sugin. Inta qalbiga la iskaga xun yaha midnamaha sugin. Inta maskiinka la dulminayo midnimaha sugin.
Inta macnaha ninka kobaha tolay Suqbacaad jooga la dulminayo, midnimaha sugin. Ninka Sanca joogo biraha tumaya inta la dulminayo, midnimaha sugin. Inta ninka Kaaraan joogo maskiinka ah la dulminayo, midnimaha sugin. Inta ninka macnaha Ruub Mudgood joogo ee cidda qulumada ah Qur-aanku u akrinaya la dulminayo, adiga midnimaha sugin. Marka midnimo waxaa sugtaa iyo qiimo iyo sharaf iyo heybad waxaa sugtaa marka ay daacad timaado, marka wax isku tanaasul yimaado, marka isku tanaasulka iyo isku daryeelka iyo xaqdhowrka ay timaadaad midnimo iyo sharaf iyo karaamo sugi kartaa. Laakiin markii waa nafka neefka quruxda badan la qala, neefka qiimaha badan marka la qalo, anaa curada, anaa cidda odha imaamkiiya, anaa saana, anaa yaraan dhexdiiya, anaa yaraankiiya, galab dambe waa ducada anaa iskale. War wixii bari hore aabbayaasheenii, waqtiga aabbayaa waalidiinteeni, waalidiintoodii hore ay kusoo xariiftameen, it's enough, it's enough, it's enough, it's enough. Realityga aanu soo noqono annagu deegaankeen iyo wixii nala dega aan isxaq dhowrno oo aan nolosha isku oggolaano. Brother, haddaanan la carabaabino, runta la taabaniya, realityga nolosha beenta ahay ku jirayaan reerkii ciddayda, nolosha beentaay dhex fadhiisanayaan. Waxaa waaye dad ayaga xoolahoodii lagu tanaaday, ayaga xoolahoodii lagu taajiray, ayaga xoolahoodii canshuurtooda diyaarado badan lagu soo karaysanayo, ayaguna still weli ay bacaad ku duugan yihiin. Ninbaa ayeeyadiis maanta Cadalo joogta u tegi karin, ninbaa abootadiisii Ruumudgood joogta u tegi karin, ninbaa aabbihii ku xanuunsan Maray Suuley aan u tegi karin, ninbaa aabbihii ku xanuunsan Galcad ama macnaha run ahaantii mise Gawaay ama Budbud. Diyaarad ma soo saaraa? Marka diyaarad ma u kireehaa? Runtaa la isku taabtee, ma diyaarada u kireehaa ninkaa waalidkiisii Budbud ku xanuunsan? Maxaa keena marka? Dulumkaa keena, xaqiraadaa keentay, dhiigga daadanaya macno daradaa keentay, la isdulminayaa keena. War Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u noqdo oo dadkiinii wixii aad gasheen kabaa'ir ahaa inaa Ilaahay kafuur dembi dhaaf weydiisataan. Ma tegeysid, waana kuu jeedaa. Waxaad dhaafi lahdaa guriga maamaa joogtaa, guriga ay Caashaa joogtaa. Marka kheyr Allah ku siiyo. Meeshaad ii fadhi, tegi ma kartid Ruumudgood, ma tegi kartid Nuur Dugle. Mahaaga ii fadhi, Nuur Dugle ma tegi kartid. Anaa sheekadaas ii sheegay, Nuur Duglaan tegi kulaa, Nuur Dugle tegi ma kartid, nabe inaad tegi karin. Marka kheyr badanaa idin dhaafaa. Waxaan idin sheegaa, war walaalkiin aad arkaysiin joojiya. War idinka isfiirsiga aad isfiirsanaysaan joojiya. Idinku waxa aad isficlaysaan joojiya. War ma rabtaa Muduloodow, Muduloodo martaa Soomaali inay hagaagto? Marka hore idinka iscafiya. Idinku macnaha waxa dhexdiina iska xalliya. Idinku horta really muu hadlaynaa, xaqiiqda dhab banu hadlaya. Mudulood maanta Abgaal imaam ma laha. Dhaqankii imaamka lagu yiqiin ilaa hadda waa dhaxal sugo waay. Dhaxal sugaa imaam ah ka hor, dhaxal suge hal ugaasaa qabtaan oo sharciyan ah. Dhaqankiina halkaasaad ka taagantihiin. Dhulkiinii waa kala baran yahay. Qaar Al-Shabaabaa haysto, qaar saxaraa haysto, bacaadaa iska haysto, bacaadaaba degaba. Marka marna bacaad ka xureeya dalki, marna Al-Shabaab ka xuraysta, marna wax ninka ku dhacayo tuuga oo adigu kaa dhashona ka xureey. Saddexdaasaa idin sugayso. Inta ka horeyso waa lagu soo magacaabaa. U diyaar garow call box in lagu soo magacaawdo, in nin lasoo magacaabo iyo gabar lasoo magacaabo kuu taliso. Ku diyaar garow.
Magaca kiisaahu jiraa oo maraka hoos mageli eebaa muraadkoori saalmaantana baajir muslimaanoo ducada waa mahadihayaane meel amiinka yeertaan malaa'igu maqnahayn.
Iska sharba, iska sharba, iska sharba.
Extra aflossen uit eigen middelen.
Akhyaarey, waxaan idinkaga tegayaa weekend wanaagsan, habeen wanaagsan, insha Allah. Hadduu Allah awooddi lay saamaxo.
Inta aan sida uuley camal isku fiirsanayno, inta aan halka ilaan qabno uuley camal oo walaalkaa keliya aad arkaysid, wax allaalay waxa adna qabsaysa malaha, wax adna qabsan kara ma jirto. Saasaana loo kala cadibnaana, saasaana loo kala taagnaana. Waxaa sugaynaa oo Mudulood haddaa rabtaan ama Hiraab, horta Hiraab ahaan madaxweyne Galmudugaan ka taaganaan ka haysanaa. Kow, haddaba hadalkay meel ku xir, Galmudug aa ka haysataa. Galmudugiyaa weli isi sii xaq dhowray oo macnaha isi sii dafirayo, oo qaarkood hadda la leeyahay qaarna kuraasaa la siiyey, qaarna waa loo diiday. Subxaan Allah, qaarna kuraasaa la siiyey, qaarna waa loo diiday. Marka meesha ay ka soceysana waa rabnaa. Marka soomaalinimada aan rabnaa caddeeynaa, marka iyo dowladnimada aan rabno nooca ay tahaan caddeeynaa. Inta taasi ka horeysa moo nin walboo madacaaga meerax ku xiro, nin walboo madacaaga meerax ku xiro. Ninka ragga waxaa fiican cadkiisa inuu dhacsado, waxaas iyo waxaasaan rabaa, waxa iyo waxaana ma raba inuu yidhaahdo. Laakiin raganimadu iyo kartida kuma jirto, calool buur kuma jirto. Inaa calooshaadii caloosha ka hadashaa raganimada kuma jirto. Raganimada waxay ku jirtaa walaani waxa ma doonayo, ma rabo, waxaan rabaa saa isaan baan rabaa. Laakiin waa indhahaan kaaday mooha, halka ilaan qabana adig keliyaan kuu ega kuu fiirna. Waa ayaan dar inteeda laaga iisoo nabad ahaada, iisoo barya insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Shiribkaan shiriista.